Assalaamu calaykum saaxiib, meel baad dunida ka joogtaan, waa idin salaam. Maanta waxaan idiin wadaa xalqadii saddexaad ee xalqada afraad ee Lazarus. Haddii taa markaa ugu horey channelka aad soo boqonin, subscribe soo dhah. Haddaa hore noola joogto, like noo saar. Are you ready? Let's go. Kadib kooxda marka ay ku fashilmeen missionka ay kusoo qabanayeen Dr. Skinner, waxay kusoo laabanayaan xaruntooda. Markaasna meel walba waxay ku arkayaan sawirada Dr. Skinner, waxayna fahmayaan in uu qof jabsada satellite-ka, kadibna sawirada Skinner uu dunida ku faafiye. Elinana waxay dhahaysaa, arrintan qof walba ma suubin karo. Axelna wuxuu dhahayaa, waxaan oo dhan waxaa laga yaabaa in uu Dr. Skinner uu suubinayo. Elinana waxay dhahaysaa, maya, Dr. Skinner waxaan ma suubin karo. Dunidanna waxaa jiraan saddex hacker oo waxaan iyo wax kasii waaweyn suubin karaan. Hackerka koowaadna waxaa lagu magacaabaa Dr. 909. Hackerka labaadna waxaa lagu magacaabaa Wizard, halka hackerka saddexaadna lagu magacaabo Crazy Rocket, waana naaneysta Elina. Douglasna wuxuu sheegayaa labadaas hacker mid ka mid ah inuu Dr. Skinner caawinayo. Hirishna Elina waxay ka codsanaysaa in ay dabagal ku suubis hackerka caawinayo Skinner. Elinana markay isku dayday in ay dabagal suubis, amniga kombiyuutarkeeda ayaa qalqalgalayo. Laakiin waxa ugu muhiimsan iyo ogaato waa inuu Dr. Skinner uu wejigiisa uusan bedelin, sababtoo ay wejigiisa haddii la bedeli lahaa waxyaabahan muusan suubin lahayn. Kadib Chris iyo Leland waxaa loo dirayaa guriga Dr. Skinner si ay baaritaan ugu soo suubiyaan. Douglasna wuxuu sheegayaa inuu aqaano qof Dr. Skinner warbixinadiisa oo dhan og. Sidaas darteed Douglas iyo Axel waxay usoo dhaqaaqayaan in ay la kulmaan professor lagu magacaabo Kai. Kaina wuxuu ahaa macalinka Douglas ee jaamacadda, sidoo kalena wuxuu ahaa gacanyaraha Dr. Skinner. Waxaana laga yaabaa Professor Kai inuu ahaa caddeyn ka caawin karta kooxda Lazarus in ay ogaadaan meesha uu ku sugan yahay Dr. Skinner. Axelna asigoo ka xanaaqsan shaqadan loo diray ayuu Douglas weydiinayaa sababta safarkan loogu soo diray. Douglasna wuxuu dhahayaa, aniga xitaa shaqadan waa necbahay, laakiin danta ayaa igu qasbayso. Dhanka kale, Chris iyo Leland waxay soo gaarayaan guriga Dr. Skinner oo ilaalinayaan boolis. Labadoodana waxay isku soo ekeysiiyeen shaqaalaha nadaafadda. Ilaaladan waxay Leland u sheegayaan in uusan qofna geli karin gurigan. Lelandna wuxuu dhahayaa, haddii aad diidin in aan shaqadeena qabsanno, ogaada waxaad bixin doonteen qarashaadka wakhtiga aad naga dhumiseen. Markaasna moobeelkiis ayuu tataabanayaa, wuxuuna tusinayaa lacag aad u badan. Ilaaladan go'aankooda ayay ka laabanayaan, waxayna ogolaanayaan Chris iyo Leland in ay gudaha galaan. Dhanka kale, Axel wuxuu isbitaalka ku sugayaa Douglas. Douglasna isbitaalka wuxuu kusoo raadiyey Professor Kai. Cabaar uu Douglas maqnaan wuu soo baxaya. Kadibna Axel wuxuu u sheegayaa inuu Professor Kai inta uu joogin, wuxuuna sidoo kale u sheegayaa in Professor Kai uu shaqada muddo dheer ka hor uu ka taga. Sidaas darteed waxay hadda qiyaasayaan in Professor Kai uu ka mid noqday dadka derbijiifayaasha ah. Isla markaas Axel wuxuu dhahayaa, aniga ayaa haya fikrad aan ku heli karna Kai. Dhanka kale, Chris waxay Leland ku dhahaysaa, sida aan kuu malaynayo waad ka adag tahe. Lelandna hadda wuxuu ugu jawaabayaa, anigii adiga hadda isku koox ayaan nahe. Wuxuuna sidoo kale weydiinayaa inta aysan kooxdan kusoo biirin waxa ay qaban jirte. Chrisna waxay sheegaysaa in ay dunida oo dhan ku safri jirta ayadoo ahayd wakiil sirdoon, laakiin Leland warkeeda ma rumaysanayo. Dhanka kale, Axel iyo Douglas waxay imaanayaan buundo hoosteeda ay ku nool yihiin dadka homelesska ah. Douglasna Axel wuxuu ku dhahayaa, sidee dadkan oo dhan uga dhex heli karnaa Professor Kai? Axelna wuxuu dhahayaa, waxbaa ka welwelin, waxaan aqaanaa nin lagu magacaabo Jerry oo aan ku bartay xabsiga, asigana waa madaxda dadka homelesska ah. Axel iyo Douglasna hadda waxay bilaabeen raaditaanka Jerry, ayagoo mid mid u weydiinayaan dadka derbijiifayaasha, waxayna rajaynayaan in ay Professor Kai ka heli doonaan xog muhiim ah. Dhanka kale, Chris iyo Leland waxay si fiican u baarayaan gurigii Skinner. Marka ay baaritaankooda dhammeeyeenna wax yar ayay nasanayaan. Chrisna hadda waxay dhahaysaa, waxaa laga yaabaa wax walba oo muhiim ah in ay booliska hore u qaateen. Lelandna wuxuu dhahayaa, way fududahay qof caan ah marka uu gurigiisa ka taga in la dhaco. Isla markaas Chris gacanteeda waxay ku taabanaysaa wax qarsoon. Marka ay soo bixisana waxay ogaanaysaa in uu yahay kaniini. Isla markaasna Leland waxay ku dhahaysaa, ma laga yaabaa in uu yahay daawadii aan raadinayne? Lelandna wuxuu dhahayaa, sidan fudud daawada laguma heli kara ee baaritaankeena aan sii wadanno. Dhanka kale, mid ka mid ah dadka derbijiifayaasha ayaa Axel u sheegaya ninka ay raadinayaanba in lagu magacaabo Giil. Axelna markuu dhinac ninka u jeesto wuxuu arkaya Jerry oo gadaashiisa taagan. Jerryna muuqaalkiis aad ayuu uga duwanaa siduu Axel hore ugu aqaane. Jerryna aragtida Axel wuu ku farxayaa, si fiican ayuuna u soo dhowaynayaa. Douglasna wuxuu la yaabayaa wax hortiisa ka dhacaayo. Haddana Axel, Jerry iyo Douglas waxay soo galayaan teendho meesha ku taashe. Axelna asigoo kaftamaya ayuu Jerry ku dhahayaa, muddadan dheer aan kala maqnayn waxaan u malaynayaa inaad xabsi kala gashe. Jerryna wuxuu dhahayaa, waxaas ma jiraan ee adiga aan ku weydiiyay, xabsiga miyaad ka soo baxsate? Axelna wuxuu dhahayaa, xabsiga kama soo baxsanin ee wax u dhow ayaan suubiye. Jerryna wuxuu dhahayaa, aan ka gudubna sheekadaas, hadda labadiin meeshan maxaad u imaadeen? Isla markaas Douglas ayaa dhahaya, waxaan raadinaynaa nin lagu magacaabo Kai, waxaanan soo maqalnay in uu inta ku nool yahe. Jerryna wuxuu dhahayaa, Kai mar dhow ayuu.
Ayuu xabsi ka soo baxe, sidoo kalena marar badan ayuu lacag la'aan noqde. Dadka meeshaan joogaan badankoodna xaalado adag ayay soo mareen, waxayna hadda rabaan in ay ka fogaadaan noloshii hore ay soo mareen. Sidaas darteed ma jeclo in ay ka sheekeeyaan wixii hore oo soo dhace. Isla markaas Douglas wuxuu dhahayaa, aniga Kai muhiimad weyn ayuu ii leeyahay, sababtoo ah aniga markayga hore waxaan ahaa cilmi baare jaamacadeed, laakiin maalin maalmaha ka mid ah maamulaha jaamacadda ayaa ii sheegay dadka madow in ay weligood aqli yeelan doonin, sidoo kalena aysan ku guulaysan doonin bilad sharaf. Anigana hadalka maamulaha marka aan maqla aad ayaan u xanaaqe. Xanaaqaas dartiis ayaana shaqada la igaga soo ceeriye. Laakiin xilligaas qofka keliya ee garab isiiye wuxuu ahaa Brofesor Kai. Ilaa maantana ma helin fursad aan ugu mahad celiye Brofesor Kai. Jerin wuxuu Douglas ka codsanayaa in uu tusiyo sawirka qofka uu raadinayo. Wax yar kadibna waxaan arkaynaa Kai oo dhex fadhiya dad badan oo ciyaarayaan ciyaarta chess. Kaina hadda wuxuu u muuqdaa in uu ciyaarta ku guul dareysan rabo, laakiin Douglas ayaa u sheegaya dhowr dhaqdhaqaaq uu suubin karo. Kaina wuxuu raacayaa tillaabooyinka uu u tilmaamay Douglas, kadibna ciyaarta ayuu ku guulaysanayaa. Kaina marka uu gadaal u jeesto wuxuu arkayaa Douglas oo meesha taagan. Kaina hadda si sharaf leh ayuu u salaamayaa Douglas. Isla markaas meesha waxaa imaanaya wiil wata banooniga basketballka, wuxuuna Axel ka codsanayaa in ay isla ciyaaraan. Douglas iyo Kaina meel gees ah ayay fadhiisanayaan. Kain wuxuu Douglas ku dhahayaa, waan fahmi karaa sababta aad meeshan u imaade. Isla markaasna Douglas wuxuu bilaabayaa in uu Kai weydiiyo su'aalo ku saabsan Skinner. Kaina hadda wuxuu dhahayaa, aniga muddo dheer ayaa igugu dambeysay in aan la hadlo Dr Skinner. Aniga ahaanteedana haddii aan runta ka hadlo, Dr Skinner daawo uu suubiyey uma maleynayo in ay ku fiicnaan doonaan bili'aadanka. Douglasna hadda Kai wuxuu ka codsanayaa in uu siiyo warbixin yariis, xitaa laga yaabo in ay ka caawiso baaritaankiisa. Dhanka kale Axel wuxuu la ciyaaraya wiilka ka codsanaya inuu la ciyaaro basketballka, waxayna sharad ku dhigteen $20, qofka guulaysta ayaana qaadanayo. Dhanka kale Kai wuxuu Douglas u sheegayaa in ay dadka badankood u arkaan Dr Skinner qof wanaagsan, laakiin run ahaantii Dr Skinner wuxuu si xad dhaaf ah ugu mashquulaa cilmi baaristiisa. Mararka qaar xitaa wuxuu hilmaami jiray waxyaalaha hareerihiisa ka dhacaayo, xitaa habeen iyo maalin uma kala soocnayn. Taasina waxay dhib weyn ku ahayd dadka asiga la shaqeeyo. Anigana shaqaalaha Dr Skinner ayaan ka mid ahaa, xaaladda ayaana igu adkaatee, mana awoodin in aan la jaan qaado fikradda Dr Skinner. Sidaas darteed waxaan go'aansaday in aan shaqada iskaga tago. Laakiin muddo yar kadib waxaan arkay Dr Skinner heerka uu gaare. Anigana waxaan dareemay maseer, waxaanan go'aansaday in aan suubiyo wax uu asiga suubiye. Laakiin dadaalkayga aan suubinayo oo dhan wuxuu ka soo qaada wax been abuur ah. Jaamacadaha oo dhanna waxay qaateen talada Dr Skinner. Sidaas ayaa anigana fashil ku noqde. Dhanka kale Axel wuxuu si fudud uga adkaanayaa wiilka la tartamaaye, goolal badan ayuuna ka dhalinaya asigoo si khibrad leh u dheelaayo. Dhanka kale Kai asigoo hadalkiisa sii wata ayuu dhahayaa, ani iyo Dr Skinner maalin ayaan dood dheer ka marnay keeg mise doolsho sida aad u taqaanid. Dr Skinnerna wuxuu ii sheegay ayeeyadiis in ay karisay doolshada adduunka ugu macaan, wuxuuna sidoo kale ii sheegay in ay ayeeyadiis ku nooshay meel ka mid ah magaalada Istanbul. Anigana ma ogi in ay ayeeyadiis nooshahay mise ay dhimate. Kaina markuu hadalkiisa dhammaysta, Douglas wuxuu uga mahadcelinayaa warbixinta uu siiye, wuxuuna sidoo kale uga mahadcelinayaa markii uu ka caawiyey jaamacadda. Kadibna Douglas wuxuu imaanayaa garoonka uu ku ciyaarayay Axel, wuxuuna arkayaa Axel oo si fudud wiilka uga adkaado oo goolal badan ka dhaliye. Jerry oo meesha fadhiyanay Douglas wuxuu ku dhahayaa, Axel hore miyaa u taqaane? Douglasna wuxuu ugu jawaabayaa, maya, mar dhow ayaan isbaranne. Jerryna wuxuu Douglas ku dhahayaa, Axel waa qof si fudud ula qabsan kara meel walba uu taga, xabsi ahaata mise xitaa meesha uu hadda joogo. Wuxuu sidoo kale Jerry sheegayaa Axel in si fudud loo waayo asigoo aan qofna dareemin. Ugu dambeynna hadda kooxda waxay ku soo laabanayaan xaruntooda. Douglasna Elina wuxuu u sheegayaa wax walba uu Kai usoo sheegay. Elinan hadda waxay bilaabaysaa in ay raadiso xog ku saabsan ayeeyada Skinner, laakiin marka ay baaritaan suubisay maysan ogaanin warbixin dheeraad ah, waxayna ogaatay in magaceeda oo keliya la dhaha Balanda. Haddana kooxda waxay ka shakisan yihiin in ay ayeeyada Skinner dhimato mise ay nooshahe, laakiin Douglas wuxuu dhahayaa ayeeyada Skinner waxaa laga yaabaa in ay warbixinteeda si kas ah u qarise. Isla waqtigaas Elina waxay heshay meel ka mid ah Istanbul oo dembiyaasha caan ku yihiin. Meeshaasna ma lahan kaamiradayaal amni ah, taasna waxay ka dhigan tahay in si fudud meeshaas baaritaan loogu suubin karin. Goobtaasna waxay ku fiican tahay in ay dadka dembiilayaasha ku dhuuntaan. Isla markaas Axel ayaa dhahaya, qorshe meeshaas lagu baari kara aniga ayaa haayo, waana in aan anaga si toos ah u aadno Istanbul. Isla markaas safarka ayay galayaan. Safarkan wuxuu qaadanayaa 6 saacadood. Istanbulna hadda waxaa loo soo diray Axel iyo Leland. Anagana hadda waxaan arkaynaa Leland inuu isku soo ekeysiiyey shiiq uuna soo xirtay khamiis. Axel.
Axelna asigoo oo la yaaban Leland dharka uu soo xirtay ayuu weydiinaya sababta uu dharkan u soo xirtay. Leland wuxuu dhahayaa, maadaama aysan goobtan amni ahayn, waxaan rabaa in aan dadkan leega dhex garanin. Axelna wuxuu dhahayaa, halkii aad dharkaaga ku dhuuman lahayd, dharkaaga ayaaba dadka soo jiidanayaan. Isla markaas Axel wuxuu bilaabaya in uu magaalada u dhex socdo si jeesjees lah, isagoo soo jiidanaya dadka dareenkooda. Sababta uu sidaas u suubinayana wax kale ma ahane, wuxuu rabaa in ay soo weeraraan dadka tuugada. Isla waqtigaas Elena waxay diyaarinaysaa dhowr dabin oo ay ku talagashay hackerka caawinaya Dr. Skinner, haddii uu suubiyo dhaqdhaqaaqna ay ku ogaato signalkiisa iyo halka uu joogo. Dhanka kale, Axel iyo Leland oo magaalada iska dhex socdaan waxaa soo hareereynayeen tuugo dagaal diyaar u ah. Isla markaas Leland wuxuu dhahayaa, anaga waxaan nahay dad caadi, dhibaatana ma wadno. Laakiin Axel intuu Leland fiiriy ayuu dhahayaa, meeshan waqti dhumis ayaa ku haysaa, dadkan hadalkaaga in ay dhegaystaan ma rabaan ee aan cararno. Labadoodan hadda way cararayaan, kooxda kalena way soo daba ordayaan. Laakiin salama filaane, Axel hortiisa waxaa ka soo baxayaan laba ka mid ah tuugada. Axelna intuu mid ka leexda ayuu midka kalena garaacaya, orodkiis ayuuna sii wadanayaa. Laakiin wuxuu arkayaa laba ka mid ah tuugada in ay qabsadeen Leland. Kadibna dib intuu usoo laabtay ayuu Leland badbaadinaya. Labadoodana bas meesha maraya ayay koraayaan. Balse Axel halkaas kuma joogsanaya, intuu baskas kasoo tuuro ayuu saqafyada guryaha kusoo korboodaya. Laakiin Leland isagoo qamiis qaba ayuu ku dabadaysanaya Axel, meel cidla ayuuna ku dhacayaa. Meesha uu Leland kusoo dhacana waxaa fadhisay gabar yar oo bombala ku ciyaarayso. Laakiin ilbiriqsiyo gudood tuugadii daba socota Leland ayaa meesha soo gaarayaan. Tuugadan waxa keliya ay rabaan waa jijinta Leland gacanta ugu jirto. Marar badan ay isku dayeen in ay jijinta gacantiisa ka bixiyaan, way awoodi weynayaan. Leland wuxuu dhahayaa, jijintan lacag badan ma joogta ee iska keydaaya. Laakiin tuugada hadalka Leland ma dhegaysanayaan, waxayna soo qaadanayaan masaar ayaga oo rabaan in ay Leland gacanta oo dhan ka jaraan. Axelna hadda wuxuu go'aansanayaa in uu Leland badbaadiyo inta aysan xaaladda xumaanin. Laakiin Leland asigoo raba inuu naftiisa badbaadiyo ayuu cod dheer ku qaylinaya asigoo dhahaayo, anaga meeshan dhibaato uma imaanin, waxaanan rabnaa Maama Balanda in aan ka qaadano doolsho oo keliya. Tuugadan hadalkaas marka ay maqlaan Leland way iska sii daynayaan. Dhanka kale, Douglas iyo Chris waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo signalka Axel iyo Leland. Douglasna wuxuu si zaa'id ah ula yaaban yahay sababta iyo Hirish ugu dirtay labadan qof hooshan intaan la eg. Laakiin Chris ayaa ugu jawaabaysa in uu Leland u muuqdo qof da'yar. Leland markuu dadka dhex gala looma malaynayo in uu howlgal u socdo. Teeda kalena Axel wuxuu u muuqdaa asigana qof waalan, sidaas darteed labadooda hadday iskaashadaan howlgalka si fudud ayay ugu guulaysan karaan. Dhanka kale, Leland iyo Axel waxaa la keenayaa guriga Balanda. Balandana labadooda si wanaagsan ayay u soo dhoweynaysaa. Markay gudaha soo galaanna Balanda waxay u keenaysaa doolshada iyo caanka ku ahayd. Labadoodana si farxad leh ayay ku cunayaan doolshada. Isla markaas Balanda Axel waxay weydiinaysaa sababta iyo halkan u imaadeen. Axelna wuxuu dhahayaa, anagu waxaan nahay wakiilo sirdoon. Balandan hadalkaas marka ay maqasho way isku naxaysaa, kadibna si kaftan leh waxay u dhahaysaa, idinku waxaad tihiin sida James Bond oo kale. Teeda kale ma haysatiin warqad fasax ah oo aad dadka ku dishaan. Ugu dambeyn Balanda waxay dhahaysaa, kaftan aan kasoo tagnay, idinka qorshe kale ayaad u socotiinayaad tihiin. Axelna wuxuu dhahayaa, hadalkaagu waa sax. Lelandna wuu la yaabaya sida ay duqdan u fahamtay qorshahooda. Islamarkiina intuu isku naxa ayuu shaaxa afka ku hayay uu tufayaa. Balandan intii qoshishay ayay dhahaysaa, idinku waxaad u imaadeen in aad su'aale iga weydiisiin Dr. Skinner, sax? Laakiin runta haddii aan ka hadlo, wiilka ayayada u ahay muddo dheer ayaa igugu dambeysay in aan la hadlo. Aniga warbixintiisa ma qarinin, qof i weydiiyey warbixintiisana ma lahan. Dhanka kale, Elina dabinada ay diyaarisay ayay sugaysaa in ay hackerada kusoo dhacaan, laakiin ilaa hadda wax dhaqdhaqaaq iyo wax signal ah ma aragto. Isla markaas Balanda Leland iyo Axel waxay u sheegaysaa inuu Dr. Skinner asigoo yar waalidiintiisa uu waaye, sidaas darteedna ay ku qasbanaatay in ay ayada soo korsato. Waxayna sidoo kale sheegaysaa Dr. Skinner marka uu yaraa inuu dhib badnaa uuna qaladaad badan geli jiray, laakiin ayada aysan dhibsan jirin. Isla markaas Leland wuxuu arkaya ubax guriga yaal, wuxuuna weydiinayaa qofka u keene. Balandan waxay sheegaysaa Dr. Skinner in ubaxan loogu keenay hadiyad ahaan, ubaxanna helitaankiisa uu yahay dhif iyo naadir. Axelna wuxuu dhahayaa, goormay kuugu dambaysay in aad la hadashid wiilka aad ayeeyada u tahe? Balandan waxay dhahaysaa, qiyaastii waxaan u malayaa in 3 sano ka hor igugu dambayse. Isla markaasna waxay soo bixinaysaa fariin uu usoo diray Dr. Skinner, wuxuuna u sheegayaa in uu rabo inuu ayeeyadiis soo booqdo, laakiin ay shaqada ka tanbadate. Wuxuuna u ballanqaadayaa in uu soo booqan doono marka uu shaqada soo dhammeeyo. Ugu dambeynna wuxuu ka codsaday in ay caafimaadkeeda ilaaliso. Isla markaas Leland wuxuu dhahay, mar walboo Dr. Skinner codkiisa iyo wejigiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa aan arko, waxaan rumaysanayaa in uu awoodo in dadka dunida oo dhan uu si dhib la'aan u dilo. Axelna intuu markaas istaagay ayuu guriga oo dhan fifiirinayaa. Isla markaasna wuxuu dhahayaa, waxaa laga yaabaa inuu Dr. Skinner dhaqdhaqaaqiina oo dhan uu la socdo. Axelna hadda guriga oo dhan ayuu baaritaan ku suubinayaa si uu u hubiyey in ay duqdan amni tahe. Inta uu baaritaanka suubinayan wuxuu arkayaa kaamirad yar oo qarsoon oo meel ku dhegan. Isla markaasna kaamirada intuu soo qaado ayuu dhahayaa, Skinner, wejigayga si fiican u xasuusa, sababtoo ah aniga ayaa ku soo qaban doono. Isla waqtigaas dabinadii ay diyaarisay Elina waxaa soo galaya signal meel kale ka imaanayo. Elinan hadda waxay ogaanaysaa qofka Dr. Skinner caawinayaba in uu yahay hackerka lagu magacaabayo 909. Ugu dambeyn kooxda markay ogaadeen Dr. 909 in uu caawinayo Dr. Skinner, waxay bilaabeen in In ay baaritaan ku suubiyaan. Hirishna waxay dhahaysaa Dr Skinner inta uu shaacinin daawada Habana in ay suntahay, waxaa jira nin lagu magacaabo Sam. Samna wuxuu iibiyey dhammaan dukaamada uu ku lahaa magaalada uu ku iibin jiray daawada Habana, wuxuuna helay hanti aad u badan. Douglasna wuxuu dhahayaa taasi waxay caddaynaysaa Sam in uu xiriir hoose la leeyahay Skinner. Elinana waxay dhahaysaa Dr Skinner ma awoodo in uu 3 sano oo dhan keligiis isqariyo. Aniga ahaanteedan waxaan aaminsanahay in uu caawinayo hacker xifrad badan. Douglasna wuxuu dhahayaa anigu waxaan aaminsanahay Dr 909 in uu caawinayo Dr Skinner, sidoo kalena uu xiriir hoose uu la leeyahay Sam, sidaas darteedna uu ku amray in uu iibiyo dhammaan dukaamada uu leeyahay, labadoodana ay sidaas ku heleen lacag aad u badan. Isla markaas Axel wuxuu dhahayaa waxba shaqada ha adkaynina, muhiimadeennuna waa in aan soo qabanna Sam mise Dr 909. Hirishna Elina waxay ku amraysaa in ay la xiriirto hackerka caawinaya Dr Skinner. Kooxda inteeda kalena waxay u diraysaa in ay raadiyaan meesha uu joogo Sam. Isla markaasna waxay tusaysaa sawirkiisa. Isla markii Chris sawirkiisa aragtana waxay dhahaysaa ninkan lama aamini karo, aragtidiisa koowaad ayaana xaqiiqsaday in uu fasahaad socoto uu yahay. Isla markaas Leland wuxuu fiirinayaa fiidiyoyaal uu Sam uu soo dhigay social mediaha, wuxuuna xaqiiqsanayaa hadalka iyo Chris sheegaysa in uu sax yahay. Kooxdan marka ay qorshahooda soo dejisteen waxay usoo dhaqaaqayaan hoteelka mar walba laga heli kara Sam. Kooxdan hadda si qurux badan ayay usoo labisanayaan. Leland wuxuu isku soo ekeysiinayaa gabar si uu qorshahooda ugu fududaado. Markay hoteelka imaadaanna waxay ogaanayaan DJ Cani inuu maslaxa ka heysi rabo. Chrisna aad ayay ugu farxaysaa marka ay hadalkaas maqasho, laakiin Douglas wuxuu uga digayaa in ay qorshahooda ay ku ciyaarin. Dhanka kale Elina waxay la yaaban tahay lacagaha badan uu kala diraya Sam, waxaana kasii yaabadnayd lacagahaas online ahaan in lagula bixinin, laakiin qaab online ahaan meel walba loogu diraaye. Marka loo baahdo lacagahaasna waxaa lagula baxaya ATM. Hirishna waxay dhahaysaa waxaan oo dhan waxay u suubinayeen in ay raadkooda qariyaan. Isla markaasna Elina waxay ku amraysaa kaamiradyada ATM-ka ku xiran oo dhan in ay baarto. Dhanka kale kooxda waa iskala qaybinayaan. Axel iyo Chris ayaa israacayaan, Douglas iyo Lelandna waa israacayaan. Isla markaasna Douglas wuxuu soo xasuusinayaa qorshahooda sida uu yahay, waana in ay qaybta VIP da si qarsoodiha u galaan ayagoo aan qofna dareemin. Axelna wuxuu dhahayaa haddii uu qorshaheena koowaad fashilmo, waxaan isticmaali doonaa qorshaheena labaad. Dhammaan ilaalada Samna waan garaaci doonaa, Samna gacanta ayaan kusoo dhigi doonaa. Douglasna Axel wuxuu uga digayaa in uu taxadirka badiyo uuna degdega joojiyo, sababtoo ay Sam wuxuu haystaa ciidamo badan. Marka ay gudaha toos u galaanna waxay arkayaan dadka oo dhan oo hal meel wada joogaan oo ciyaarayaan. Chrisna intii fursadaas ka faa'iidaysta ayay dadka dhex gelaysaa, ciyaar ayayna bilaabaysaa. Lelandna asigana meel gees ah ayuu ku dhuumanayaa. Isla waqtigaas Douglas wuxuu dhex marmarayaa dadka, wuxuuna u dhowaanayaa mid ka mid ah waardiyayaasha, wuxuuna ka xadayaa kaarkiisa. Dhanka kalena Axel wuxuu rabaa in uu soo ogaado qaybta VIP da sida loo galo. Axelna isla markiiba waardiyayaasha ayaa joojinayaan, laakiin koox kale ayaa imaanaysa oo gacmaha ku wataan calaamado jaalle ah. Calaamadan waa furaha lagu galaya qaybta VIP da. Isla markaas waardiyayaasha waxay deynayaan kooxda gadaal dambe ka imaade. Axelna wuxuu usoo laabanaya Douglas, wuxuuna u sheegaya wax uu kusoo arkay qaybta VIP da. Dhanka kale Elina waxay aragtay video qof kala baxaya lacag ATM-ka, laakiin qofkaas wejigiis ayuu qariyey, sidaas darteed ma ogaan karto qofka uu yahay. Dhanka kale Axel iyo Chris oo iska wada sheekaysanayaan goobta waxaa imaanaya nin wata furaha VIP da lagu galo. Chrisna hadda waxay la sheekaysanaysaa shaqaalaha hoteelka ka shaqeeyo. Shaqaalahana waxay ku dhahaysaa waxaan rabaa in aan la kulmo Sam, laakiin ninka shaqaalaha wuu ku adkeenaya, wax warbixinna ma siinaayo. Isla markaasna Chris hadalla macaan intii kula hadasha ayay ku qancinaysaa in uu warbixin u sheego. Isla markaasna shaqaalaha wuxuu dhahayaa Sam wax yar kadib ayuu imaan rabaa, wuxuuna ku imaan rabaa diyaarad. Asaga iyo DJ-ga caanka ahaana hal mar ayay wada imaanayaan. Isla waqtigaas Axel wuxuu musqusha uga daba imaanaya ninka watay furaha VIP da, kadibna qoorta intuu ku dhufta ayuu furaha ka qaadanayaa. Dhanka kale Douglas wuxuu Leland weydiinayaa sababta uu keligiis meel gooniha u taagan yahay. Wax yar kadibna labadooda waxay bilaabayaan in ay wada ciyaaraan. Douglas wuxuu si ula kacahay u suubinaya ciyaar la yaab leh si uu dadka indhahooda u soo jiito. Isla markaas hoteelka waxaa imaanaya Sam oo wata helicopter. Chrisna waxay wadanaysaa Leland, waxayna aadayaan qaybta VIP da. Gabdhahana lagamaba rababa caddayn ay ku galaan qaybta VIP da. Anigana sababta ma garanayay, ha i weydiinina. Dhanka kalena Elina waxay baaritaan ku suubinaysaa qofka lacagta kala baxaya ATM-ka. Elinana waxay ogaanaysaa ilbiriqsii ka hor lacagta ugu dambaysa in lagala baxay meesha ay joogaan kooxda. Dhanka kale qaybta VIP da waxaan arkaynaa Sam oo ku dhex jira gabdho badan. Dadkan wuxuu ku dhahayaa xalfadda bilaaba, maantana waxaan idiin keenay DJ caan ah oo lagu magacaabo Vigo. Gabdhihii meesha joogeen oo dhanna waxay u imaanayeen Vigo ayaga oo rabaan in ay lambar ka qaataan. Chrisna ayadoo fursadaas ka faa'iidaysanaysa Leland ayay u keenaysaa Vigo. Chrisna waxay ag fadhiisanaysaa Sam, waxayna weydiinaysaa sida uu lacagahan oo dhan ku maamulayo asiga oo haddana baashaalayo. Isla markaasna waxaa u jawaabaya mid ka mid shaqaalaha oo meesha fadhiye, wuxuuna dhahaya lacagahan oo dhan kala wareejintooda waxaa suubinaya AI. Wuxuuna sidoo kale sheegaya.
Daawada Habana in ay ahayd fursad weyn oo dahabi oo ayaga soo marte. Samna wuxuu dhahayaa, hadalkan macno la'aanta joojiya ee xalfadda bilaaba. Vigona Leland wuxuu u wadanaya meel aan buuq lahayn oo dadkana ay ku yar yihiin. Chrisna waxay iska sii ag fadhinaysaa Sam agtiisa. Axel iyo Douglasna hadda waxay usoo dhaqaaqayaan qaybta VIP da si ay gudaha usoo galaan. Markay ilaalada meesha joojiyaanna, waxay tusinayaan furaha gudaha lagu galaaye, taasna waxay u ogolaanaysaa in ay gudaha si fudud ku galaan. Dhanka kale, Vigo Leland wuxuu u sheegaya dhammaan gabdhahan ag fadhiya Sam in uusan danaynaynin, haddana waxa keliya uu danaynaya ay tahay ayada. Wuxuuna ku dhahayaa, adigu waxaa tahay qof aan waxba galabsanin oo nadiif ah. Alla, Vigo yaa u sheegay qofka uu shukaansanayaba in uu wiil yahe? Leland hadda wuxuu isku dayayaa in uu hadalka bedel, wuxuuna Vigo ka codsanayaa in uu u heeso. Vigona asigoo xanaaqsan ayuu Leland ugu jawaabaya, aniga heesaha ma jecli, heesahayga oo dhanna waxaan ku suubiyey AI, AI-ga ayaana iga dhigay DJ caan ah. Isla markaas Vigo waxaa u imaanaya mid ka mid ah shaqaalaha, asigoo u sheegaya in waqtiga uu heesi lahaa la gaare. Vigon intuu xanaaq ayuu shaqaalaha ku amraya in uu ilaaliyo Leland uuna meel kale aadin. Dhanka kale, Elina waxay daba socotaa qofka lacagta kala baxay ATM-ka. Qofkaasna wuxuu imaaday hoteelka ilaa uu ka gala qaybta VIP da. Isla waqtigaas Axel iyo Douglas waxaa kusoo wareeganayaan waardiyayaasha, waxayna weydiinayaan meesha ay ka keeneen furayaashan. Dhanka kale, qaybta VIP da gabdhihii joogeen oo dhan intii cabitaan cabaan ayay wada suuxayaan. Sam iyo saaxiibadiisna waxay bilaabayaan in ay qoslaan marka ay qorshahooda ay fuliyeen. Elinan ugu dambeyn waxay helaysaa wejiga qofka asigoo sii koraya helicopter. Elinan waxay ogaanaysaa qofka lacagta la baxayaba in uu ahaa Vigo. Vigona meel walba uu u safraya asigoo oo raadkiisa tirtiraayo. Dhanka kale, Chris ayadoo iska dhigaysa in ay cabitaanka ku sarqaanta ayay u wacaysaa Sam, waxayna ka codsanaysaa in uu u soo dhowaado. Markuu u soo dhowaadana, Chris si lama filaan ah ayay weerar ugu qaadaysaa. Si u garaacaysana waxay ka matajinaysaa cabitaanka, waxayna ku kor tuuraysaa Vigo. Elinana kooxda ayay la soo xiriiraysaa, waxayna u sheegaysaa Vigo in uu yahay Dr 909. Axel iyo Douglasna hadalkaas marka ay maqlaan, waardiyayaasha in ay la dagaalamaan ayay bilaabayaan. Douglasna mid ka mid ah waardiyayaasha ayuu bistoolad ka qaadanaya, bistooladaas ayuuna ku dagaalamayaa. Axelna wuxuu go'aansanayaa in uu waardiyayaasha kula dagaalamo gacmihiisa. Axelna hadda waardiyayaasha si xifrad leh ayuu ula dagaalamayaa. Waardiyayaashana xabado badan ayay kusoo furayaan Douglas iyo Axel. Sam iyo Vigona marka ay maqlaan xabadaha ka yeerayaan qaybta hoose goobta ayay ka cararayaan. Lelandna fursadaas ayuu ka faa'iidaysanaya, ninka ilaalinaya ayuuna kasoo cararayaa. Laakiin ninka Leland ilaalinaya wuu soo daba ordaya, islamarkaasna Chris ayaa xabad ku dhufanayso. Dagaalka u dhexeeya waardiyayaasha iyo kooxda Lazarusna wuu sii socdaa. Axelna wuxuu arkaya Dr 909 iyo Sam oo usii ordayeen helicopterta. Lelandna wuxuu meel fog ka maamulayaa gaariga asigoo usoo wada dhankiisa. Chris iyo Axelna si wada jir ah ayay u dagaalamayaan ayagoo waardiyayaasha hortooda ka leexinayaan. Axelna hadda wuxuu bilaabayaa inuu si xawaaro leh u ordo, kadibna helicopterta intuu ka dawboodo ayuu qabsanayaa sida filimaanta actionka oo kale. Samna AI-ga helicopterta ku jira ayuu ku amraya inuu Axel hoos u tuuro. AI-gana wuxuu dhahayaa, aniga howshan la iguguma talagelin. Samna intuu xanaaq ayuu AI-ga haraanti ku dhufanaya, wuxuuna ku amrayaa inuu amarkiisa fuliyo, wuxuuna sidoo kale u sheegayaa inuu malaayiin lacag ah ku bixiye. AI-gan hadda Sam wuxuu usoo bixinayaa calaamad digniin ah. Helicoptertan hadda waxay bilaabaysaa in ay dhinac u leexato, waxayna ku siganaysaa in ay dhismaha ku dhacdo. Dhanka kale, Douglas iyo Leland waxay wataan gaarigooda ayaga oo daba socdaan helicopterta. Markay arkaan inuu Axel dhic rabana, waxay u dirayaan diyaarad yar si ay u caawiyaan. Axelna si kadis ah ayuu hadda uga soo dhacayaa helicopterta, laakiin nasiib wanaag diyaaradda uu usoo diray Leland ayaa badbaadinayso. Lelandna Axel wuxuu u sheegayaa diyaaradda uu usoo diray in uu ku dhex jiro qori. Axelna intuu qoriga la baxa ayuu qoriga ku taagayaa Sam iyo Dr 909. Isla markaas Sam intuu isku naxa ayuu AI ku amraya inuu Axel ka daba reebo, laakiin AI wuxuu u sheegayaa in uusan hooshaas awoodin. Samna intuu xanaaq ayuu AI-ga haraanti ku boobsiinayaa. Diyaaraddan xakamaynta intii weyse ayay dhanka Axel usoo leexanaysaa, laakiin nasiib wanaag Axel si degdeg ah ayuu uga leexanayaa diyaaradda. Kadibna diyaaradda matooradeeda iyo muraaxadeeda ayuu xabado ku dhufanayaa. Diyaaraddan hadda waxay si toos ah ugu dhacaysaa webiga. AI-gana asigoo ku jeesjeesaya Sam ayuu dhahayaa, anigu waan filaya in ay sidaan dhacayso. Axelna hadda wuxuu kusoo kor istaagaya diyaaradda afkeeda hore si uu diyaaradda ugu quusiyey biyaha. Wuxuuna arkayaa Sam iyo Vigo oo rabaan in ay baxsadaan. Axelna labadooduba wuxuu ku qabanayaa qorigiisa. Samna wuxuu bilaabayaa in uu barbaryo Axel asigoo dhahaya, iska kaydaa, lacagteeda oo dhan ayaan ku siini. Laakiin Axel si degan ayuu dhahayaa, Dr Skinner xaggee ayuu joogaa? Wuxuuna ku dhahayaa, haddii aad runta sheegi weysiin, halkan ayaa inkaga tegi doonaa. Sam iyo Dr 909 ayaga oo yaaban ayay isfiirinayaan, sababtoo ah ayaga xitaa ma aqaanaan meesha uu joogo Dr Skinner. Axelna wuxuu dhahaya, sidee macquul ku noqotay inaad daawada Habana lacag badan ka suubisid adigoo xiriir la lahayn Dr Skinner? Dr 909na asigoo runta sheegaya ayuu dhahayaa, waxaan jabsaday feelasha shirkadda Delta, shirkadaasna waxay suubin jirtay daawada Habana.
Axelna Vigo wuxuu ku amrayaa in uu keeno feelasha uu haayo, laakiin Vigo in uu feelasha dhiibo wuu ka labalabeenayaa, balse Sam ayaa feelasha ka qaadaya, wuxuuna siinayaa Axel. Feelasha uu jabsada Vigona waxay ku jiraan flash yar. Axelna hadda wuxuu bilaabaya inuu ku kor budboodo fiida hore ee helicopterta si uu u quusiyo. Islamarkaasna Sam iyo Dr. 909 meesha ayuu uga tegayaa. Saacado yar kadibna waxay imaanayaan boolisku, waxayna soo qabanayaan Sam iyo Vigo. Dhanka kale, kooxdu waxay kusoo laabanayaan xaruntooda. Douglasna wuxuu dhahayaa Dr. 909 xiriir muula lahayn Dr. Skinner, anagana baaritaan qaldan ayaan waqtigeena ku dhuminna. Laakiin Elena waxay dhahaysaa shirkadda Delta hore ayay ogeyd daawada Habana in ay sun tahe. Taasna waxay caddaynaysaa shirkadda Delta in ay xiriir la leedahay Dr. Skinner. Anagana hadda waxaan arkaynaa daanyeero badan oo lagu xiray dhalooyin tijaabe ah. Daanyeeradan baaritaan ayaa lagu suubinaya, islamarkaasna mid ka mid ah daanyeerada ayaa dhimanayo. Sidaas darteed kooxda Lazarus hadda waxaa usoo hartay 24 maalmood si ay dunida u badbaadiyaan. Okay saaxiib, dhamaadka videoga soo garteen waa mahadsantiin. Xalqadeena saddexaad iyo xalqadeena afraad maanta intaan ayay ku egto. Waana kulanti dambe oo xiise leh xalqadeena shanaad. Haddaa channelku cusub, subscribe soo dheh. Haddaa hore noola joogta, like noo saar. Haddaa su'aal qabtina, commentiga kuu furan yahay. Soo dhawow. Goodbye.